Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu horkacayo ayaa saacadaha soo socda ku wajahan magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland. Wafdi hordhac u ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, si ay uga shaqeeyaan soo dhaweynta loogu sameynayo magaaladaas. Qabanqaabada soo dhaweynta Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa haatan si weyn looga dareemayaa magaalo xeebeedka Kismaayo, sida ay inoo sheegeen ilo deegaanka ah. Sidoo kale waxaa aad loo adkeeyay ammaanka guud ee magaalada, iyada oo ciidamo dheeraad ah la dhigay wadooyinka muhiimka ah. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu Kismaayo u tagay sidii loo xalin lahaa arrinta Gedo iyo sidoo kale wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Maanta dareenkeena lama xisaabi karo. Maanta keli ma aho, bilooyin badan baan sugaynay, aan jiifka iyo jooggaba diidnay. Madaxweynaheenna Soomaaliya Xasan Sheekh gacmo furan, niyo furan, kalsooni baan Jubbaland u taagannahay. Saaka aroortaan u soo kacnay ilaa haddeer waxaan u malaynaa 12-ka inay noo tahay farxadda awgeed. Madaxweynaha Soomaaliya qaranka Xasan Sheekh waxaan ku leenahay waa gabdhihii Jubbaland oo kugu dhaarto oo ku sugaayay. Gacmo furan ku soo dhawow, nabad ku imow.
Waxaa maanta heegan sare loogu jiraa guud ahaan dadka reer Jubbaland, gaar ahaan dadka reer Kismaayo, soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo. Waxaana sharaf weyn noo ah inaannu soo dhoweyno madaxweynaha, annagoo in badan oogu jiray, maxaanku idhahdaaye, soo dhoweyntiisa iyo marxabeyntiisa heegan oogu jiray. Haddana waxaan leenahay, mudane madaxweyne, soo dhowow.
Maanta waxaan soo dhowaynaynaa madaxweynaheena Soomaali. Ku soo dhowow Jubbaland, madaxweyne. Adaan kuu taaganaha, oraxdan aan kuu taaganaha. Madaxweyne, nabad iyo barwaaqo Allah kuugu soo gaarsii Jubbaland.
Si sharaf leh iyo karaamo leh usoo dhoweyn doono, xukunkiisa iyo dowladdiisana aan gacan siin doono ilaa iyo inta uu xukunkiisa uu kasii jiro. Waxaan u rajeynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan u rajeynayaa Ra'iisul Xamse Cabdi Barre guul iyo gobonnimo. Shacabka Jubbalandna taariikhda maanta way galeen, waana markii ugu horreysay ay ra'iisul wasaare heleen. Waxaan u rajeeyey safarka madaxweynaha iyo wafdigiisa culus khayr iyo soo dhoweyn wacan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa magaalada Kismaayo oo aan maanta ugu diyaar garoobeyno inaan soo dhaweyno madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay kusoo dhawow Kismaayo oo ku sugaynaa. Waxqabad iyo waxtar iyo wax walba waa lagaa rabaa. Dowladdu in badan bay ay weyday wax isgarab taagta. Waxaa loo baahan yahay wax isgarab taaga. Waanu ku soo dhaweynaa. Dareenkayguna aad buu u fiicanya maadaama madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed uu iman doono magaalada Kismaayo. Waxaan leenahay madaxweyne, soo dhawow.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safaro kala duwan ku tagay dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Puntland. Kaliya waxaa u harsan dowlad goboleedka Jubbaland. Si kastaba, waa markii ugu horeysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqanayo Kismaayo tan iyo markii dib loo doortay 15-kii May ee sanadkii hore.